Anigoo maalin shaqa maalmeedkayga ka imaada ayaa mar qura waxay indhahaygu qabteen gabar maskiin ah oo waddada haaqayso. Anoo isla hela hadal ayaaba ayadii ila hadashay.
Aboowe, gurigaas miyaa degan tahay?
Haa abbaayo, maxaa ii weydiisay laakiin?
Aboowe, guriga iridiisa haddaa u baahan tahay inaa lagu haaqo, anigaa diyaar u ah inaa xaaqo oo shaqaysanayo, qof kale ha iga siinin.
Haye abbaayo, laakiin maxaa kugu kalifay adigoo sidaan u qurux badan inaa waddooyinka xaaqdo?
Aboowe, aniga aabbahay wuu dhintay, afar wiil iyo laba gabaroo carruura ay la dhalatee. Hooyadayna way duqowday oo wax ma qabsan karto. Lacagta yarta oo marka wadooyinka haaqo laysiiyaa walaalahey ku biilaa. Mar walba walaalahey waxay dhahaan iskuulna gee, anigana ma awoodo.
Maasha Allah abbaayo, waxaad tahay gabar adag. Barasho wanaagsan, Jeceelo ayaa laydhahaa. Wiil kaa weyn makula dhashay?
Haa, wuu ila dhashtay, laakiin wuu geeriyooday. Asagoo bajaajla ah oo noo shaqaynaya ayaa la dilay, aboowe.
Sorry, Allah u naxariisto abbaayo. Anigaa kuu buuxinayo booska walaalkaa kaa weyn hadda kadib.
Mahadsanid aboowe.
Haddana nambarkaaga ii sheeg oo halkan geli.
Alla aboowe, $200 maxaa lacagtan maxaa iigu tuurtee?
Abbaayo, carruurta iskuul gey, mar weliba garabkaaga ayaan nahay. Anigaa hadda kadib kuu soo diraayo biilka guriga iyo lacagta carruurta iskuul ku dhiganayaan.
Alla aboowe, mahadsanid walaa, abaalkaaga waxaa ku gudo ma garanayo. Farxadayda ma la soo koobi kara maanta.
Mar weliba garabkaaga ayaan nahay abbaayo. Haddana waa kaasii tegayaa, aan isla soconno. Bye. Walaal qaaliya, waxaa kaa codsanayaa qof maskiin haddii aa aragtid inaa caawisid.